Mid ka mid ah aas-aasayaashii ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, weerarana ka geysta dalalka dariska oo Kenya iyo Itoobiya qayb ay ka yihiin, ayaa maanta si rasmi ah qayb uga noqday golaha wasiirada cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ee hoggaanka uu u qaban doono iminka wixii ka dambeeya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo mar ahaa afhayeenka ururka Al-Shabaab, sidoo kalena soo noqday mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarreeya ururka Al-Shabaab, islamarkaana si gaar ahaaneed mar u soo ahaa ku-xigeenka hoggaanka Al-Shabaab. 15-kii Agoosto 2017-kii ayuu si rasmi ah isku soo dhiibay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Waa aabbee dhalay carruur, islamarkaana dhashay 1960-kii. 2008-dii markii la dilay Aadan Ceerow, waxaa loo magacaabay inuu afhayeen u noqdo kooxdaasi. 2017-kii bishii Juun waxaa laga qaaday lacago madaxiisa ay dul dhigtay dowladda Maraykanka, maadaama liiska argagixisada uu ku jiray. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa waxaa inta badan aad loogu yaqiinay inuu aad ugu faano dilalka ay geystaan ururka Al-Shabaab, qaraxyada iyo weliba waxyaabaha kale ee dowladnimada Soomaaliya dib u dhigaya. Isu soo dhiibitaankiisii kadib 2017-kii wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaq aad u xooggan. Hase haatee markii uu isu soo dhiibayey ayaa waxa uu qabtay shirkan jaraa'id.
Anigoo ah Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, kana mid ahaa asaasayaashii ururka Al-Shabaab, soona noqday mas-uulka labaad ee xarakada, waxaan u caddaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, caalamka oo dhan, qodobadan soo socda. Kow, inaan ka baxay ururka xibanimadii aan ka ahaa ururka Al-Shabaab muddo laga joogo 5 sano iyo 7 bilood. Sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan fahan iyo khilaaf caqiido oo khilaaf caqiido ku qotoma, khilaaf caqiido oo ku saabsan arrimaha aan diinta, dadka iyo dalka u adeegaynin. Tan kale, muddadaas 5ta sano iyo 7da bilood waxaan ku noolaa duurka meel ka mida Bakool. Meeshaasna waa la igu weeraray, taasoo la rabay in la igu dilo. Ilaahayna waa iga badbaadiyey, waana iska difaacay. Tan kale, waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda caalamka kaalinta ay ku lahaayeen in heerkan ay wax soo gaaraan. Waxaan caddaynayaa in uu wada hadalo noo socdo dowladda federaalka Soomaaliya oo aan marti u ahay magaalada Muqdisho. Wada hadalkaasna aan ka filayo natiijo isfahan waxgal noqda, insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeya, waxaan mar kale ama mar labaad u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed, shacabkeeda iyo madaxdeeda sida diiran ee la igu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, aniga oo rajo ka qabo in insha Allahu tacaala rajo ka qabo inaan u gogol xaarno nabad waarta. Wabilaahi towfiiq.
2018-kii Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasadeed aad u xooggan oo uu ku doonayey inuu ugu soo biro masraxa siyaasadda Soomaaliya. Xilligaasi waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed. Fursad aad u xooggan ayuu haystay. Mid ka mid ah hadalladii uu jeediyey si uu u xaqiijiyo inuu yahay musharax madaxweyne ayaa sidan ahaa.
Lahyo codsaday meelo xaflada la dhikaday ugaasa ila hadaleena, dhalinyaro ila hadaleena, gabro ila hadaleena, dadka hasrashaxow inaad haka darsanto lafadee iyo eedeynad.
Codsigii dad dibadba runti lahay oo codsadii jaalido dibadda ama gudaha dadka roogeen, magal bilaanbo, culmaau diin, walgorod, xildhibaano iniska jaran, kulli mayba in sheegay codsigii isin hayin jeedideen aqbali anig. May rajeeyana insha Allahu tacaala ini nabadgeliyada saatii atanin ku faylahaa.
Hase ahaatee, muddo kooban kadib waxaa soo qabatay dowladdii uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la dhigay xabsi guri, isaga oo tan iyo 2018-kii ku jiray xabsi guri. Markii 15-kii Mey sannadkan 2022-ka la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dad badan ayaa u arkayey in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uusan xabsi ku sii jiri doonin oo uu noqon doono shakhsi madax bannaan. Hase ahaatee, waxaa iminka loo magacaabay wasiirka owqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan u arka ninkan oo ka mas-uul ah in la laayo dad badan oo Soomaaliyeed in xilligan uu wasiir noqdo weliba si fudud. Qaar ayaa u arka in tani ay dhiirigelinayso dad badan oo argagixisada ku jira inay isa soo dhiibaan, dadkoodana ay qayb ka noqdaan, halka dadka qaar ay u arkaan in tani ay wax dhiirigelina u samaynayn dadka argagixisada ah, balse ay muujinayso in Soomaaliya inaad dad laysaa haddana mansab sare aad gaartaa ay wax fudud tahay. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, maadaama wasaaradda loo dhiibay ay tahay wasaarad mug weyn, waxaa looga fadhiyaa inuu wax badan ka beddelo dagaalka ururka Al-Shabaab ay dowladda kula jirto fikir ahaan, islamarkaana mar walba bulshada uu ku wacyigeliyo diinta Islaamka iyo sida ay uga hadashay dagaalada sida dilalka, qaraxyada iyo waxyaabaha la midka ah.